Qabiil hebel buu taageerayaa, haa, madaxweyne hebel buu taageerayaa. Idinka iyo madaxweyne hebelba dusha ka bax. Aniga Soomaali khusaysa, Soomaali qofka Soomaaliga kaleeto imaanaya ima khusay. Oo noloshan yani iyo dadnimadeennan waxayna ku taagan tahay. Midi waxa weeye caqiidada iyo diinta, midna waxa weeye dowladnimada, midna waxa weeye maslaxadda. Midi waa caqiidada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan si sax ugu xirannahay oo aan isaga caabudno oo kownkan isagu leeyahay isagana aan u hoggaansannahay. Caqiidadaas saxda ah ee Islaamku u keenay, Islaamkuna weligiis lahaa, la'aanteed guuli ma jirayso. Meel kastoo xataa maadiyaad haddii meel adag xataa laga gaaro, insaanku waxba ma noqonayo, ma najaxayo, aakhirana ma helayo, adduunyadana ugu rafaaday. Midda labaadna waxa weeye dowladnimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan marka uu dhisay oo kownkan uu dhisay, yah, wuxuu u yeelay maamul, dad maamula, maamul inuu ka jiro wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu Aadam Alle subxaanahu wa tacaala abuuray, xikmaddu uu abuurayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa sheegay, malaa'igtana waa kii uu sheegay: "Innii jaacilun fi lardi khaliifatan." Alle subxana wa tacaala dhulka waxaan ka yeeli Khaliif dhulka maamula, yah, waan u dhiibo dhulka, aan u dhiibo dhulka. Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa maamula, Ilaahay baa samaystay, ya, Ilaahay baa arsaaqdiisa dadka ku noolaanaya, waxa walba Ilaahay baa iska leh mulkiyaddeeda, walilaahi mulku samaawaati walard. Laakiin wuxuu u dhiibtay cid maamulkeeda samaysan, waana inay mu'ahal u tahay, waana insaankan. Inii jaacilu fi lardi khaliifa. Khaliifadan waa dowladnimo waay, waa maamul waay. Suuradda Qur'aanka ugu dheer, walaalayaal Soomaaliya, waa meeshii yani culimmadu ay lahaayeen waa inaan wax fahamna, waa inaan fahamnaa, aqoon waa inaan u yeelanaa, waxa hareeraheenna waa inaan cilmi wax ku egnaa, maaha inaan iska soconno. Suuradda 286-ka aayadooda waxay ka hadlaysaa insaanku sida uu khaliifo dhulkan uga yahay iyo sida wax loo maamulo iyo cidda khilaafada loo dhiibayo iyo cidda adduunkan hogaaminaysa, cidda ku fashilanta. Waxaana lagu tilmaamay reer Bani Israa'iil siday ugu tilmaameen. Taqriiban hal jus ku dhowaad buu Ilahay reer Bani Israa'iil kaga sheekeynayaa Suurat Albaqara. Miyaynaan wax fahmi? Xaggee maankeenu jiraa? Kitaabkii waa wadanaa, waa sidanaaye. Kamathali alximaari yaxmilu asfaaran miyaan noqonaynaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u yihi? Sidee ummad tagtay laynoogaga sheekaynaya sidii maanta ay taagan tahay? Maanta kuwoodii Nebiga calayhi salatu salaam Madiine kula noolaa ayay aayaddu la hadlaysaa, aayaduhu la hadlayaan. Macnahana waxaa loola hadlayaa sidii kuwii aabbayaashood iyo awowayaashood 1000 sano ka hor jiray siday ahaayeen baa iyagii taagan yihiin baa loola hadlaya. Waid najaynaakum min aali Fircawn yasuumuunakum suu'a alcadaabi. Marka Qur'aanku uu leeyahay oo Madiine ku soo degayo, ya qolada la cadaabaya oo Fircoon uu cadaabayo, ma nimankii Bani Qurayda iyo Bani Nadiir miyaa, mase waa aabbayaashood iyo awowayaashood? Sideese Qur'aanku ula hadlaya iyaga inay yihiin maanta oo kale? Waid faraqnaa bikum albaxra fahanjeena, kuwii tegey 1000 sano ka hor baa sidii iyagoo maanta taagtaagan loola hadlaya. Qur'aankan aad wadataan waa caqiido iyo dowladnimo, adduunka inaa maamushaana laydinku talagalay. Saa adduunka u maamuli lahaydeenna Ilaahay baa Qur'aanka kariimka idinku sheegay. Wax badan baan waxaan idhi inay muslimiintu ama Soomaali ay faqiir ahaato Ilaahay ma ogola, mana qorin, mana ku dhigin kitaabkiisa. Iyagaa dulmigeeda leh, lagana aqbali maayo. Faqiir baanu nahay, dad baanu yabohsannaa oo adduunkaanu barinaa oo adduunku ha noo soo qayshado, laga aqbali maayo. Xujana kuma helayaan Ilaahay hortiisa yowma alqiyaama. Anigaana qareen anaa u oran xujada ku ogaay oo oranaya wax xujo aad leedihiin ma jirto. Soomaaliya inaad tirahdaan waa gaajaysanna ma helaysaan, meel aad ka soo helaysaan adduunka ma jirto.
Waxbaa inaga qaldan. Maxaa inaga qaldan? Dowladnimadii baan fahmi kari la'ahay. Qabiil yaroo xun, gobol yaroo xun, waxyaalo yar yaroo xun baan maanta o dhan ku mashquulsanna. Reer hebel, reer Qansax. War reer Qansax muxuu yahay? Reer Qansax muxuu yahay? War Africa oo dhan baan Ilaahay waxba la ahayn haddii iyadoo dhan dakundaakun uu Ilaahay ka dhigo. 50 dowladood sow maaha? Laa tusaawi shayan cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Adduunkana waxay ka tahay male, cid tabaysana male hadday tagto xataa Africa oo dhan. Soomaali baad sheegaysaa iyo dhowr qabiilo oo gaajo u baktiyey oo meelaha taagtaagan. Insaankan wuxuu wax ku yahay marka uu amarkii Ilaahay fuliyo buu wax ku yahay. Dowladnimo marka waa inaad dowladda qiimaysataan, dowladnimada inaad qiimaysataan oo iska daysaan waxa kan aad qiimanaysaan oo ah yacni qabiilka iyo waxan. Annaga hadda Turki baan barinaa maalin walba, waad ogtihiin. Ma cid baa inkirsan? Idima inkirsana. Maxay Turkigu 17 sano dadka Turkiga ayaan hadda muddadan dhex joogay, waa cibrooyin. Maxaa dhacay oo Turkigu ay dadka shacabka Turkigu u dooranayaan Erdogan 17 sano looga ridi la'aya kursiga ilaa yowmina hada, 2003dii ilaa maanta? Wuxuu ku helayaa xukun ku helayaa 50% ka badan baa u codaynaya shacabka intii codaynaysa. Wax maxaa dhacay? Qaar baan fikraddiisa ogolayn, qaar baa isaga necab, qaar baa isaga arkihayn. Laba shay waay oo ay fahmeen innagana inaga lunsan. Waa dowladnimadu qiimaha ay leedahay inay ilaashanayaan. Dowladda Erdogan iskama leh, Xisbi Alcadaala iskama leh, kuwan kale iskama leh, kuwan cilmaaniyiintu iskama leh. Dadka Turkida waxaan ka dhadhansaday inay fahmeen, inay fahmayaan wax xisbi iyo dowladnimo waxa ay tahay inay u kala saaran tahay. Qodobka labaadna inay u kala saaran tahay maslaxadda iyo qabiilka iyo xisbiga inay u kala saaran tahay. Maslaxadooda ayay halkan ka arkaan. Tusaalaan idin siinaya, maalmahan waxaan fiirinaya 1973dii ilaa 2002dii, waa waktigii ka horreeyey xisbiga waktiga waddankan xukuma. Waa 30 sano, 30 sano waay. 1973 ilaa 2002 lacagta adduunku uu keeno oo la yidhaahdo istismaarka khaarijiga ah waddankan in lacag la gashado oo lacag dollar ah, dadku dollarkooda inay halkan keensadaan oo geliyaan oo warshado ku sameeyaan oo dadkii Turkida ah ay shaqo ka helaan ya oo ka shaqaystaan oo dowladda canshuur ka qaadato oo dakhligii iyo dadkii noloshoodii ay kor u kacdo. 30kaa sano waxay ahayd 15 bilyan, 15 bilyan. Waa 30 sano, 1973 ilaa 2002, 2003 markay xukunka qabteen, 15 sano. 2002dii ilaa hadda 2019, 2019 dibadda yani waxay gaartay 217 bilyan lacagaha la keenayo soo gelinaya. Imisaa shaqo helaysa dadkan? Imisaa noloshooda isbedelaysa? 3600 bay ugu yimaadeen qofka dakhligiisu inuu yahay waddankan jooga oo Turkiga ah, 3600 sanadkii dakhligiisu inuu yahay. 2019 maanta 11,000 buu maraya. Waxaana la rabaa 20,000 in la gaarsiiyo, 25,000 in la gaarsiiyo, qof walba inuu helo. Kow, shirkadaha waddankan yimaada oo wax masaaniic ka sameeya oo shaqooyin ka sameeya, labadii 30kii sano oo lasoo dhaafay waxay ahaayeen 5600 oo shirkadood, 5600 oo shirkadood. Bal arqaamtan wax yar u fiirsada keliya. Maxay dadku, waxaad ila yaabaysaan, dadku maxay wax ku qiimayaan? Maanta 2019 waa 15kii sano oo nimankan ay joogeen, waxay gaartay 74,200, 74,200 oo shirkadood oo ajnabi, shirkadaha adduunka ugu waaweyn ay ka mid yihiin. Hal shay oo kaleeto aan idinku daro, hal shay oo kaleeto. Dadku muxuu wax ku qiimaya? Idinku maxaa wax ku qiimaysaan? Reer Qansax iyo reer Qurac. Waxaan la yaabaa maalin walba marka aan akhriyo gobol hebel iyo dowlad goboleed hebel iyo dowlad goboleed hebel ba halkan ku shir, kuwa halkan maaragtay ku dhaqaaq, kuwa halkan hebel hebel baa ka dhaqaaq. War hebel 16 sano, 17 sano maxaad ku qiimanaysaa? Since 2002, 2000, 2000 iska dhaaf wixii ka horreeyey, ilaa maanta 2020 baan ku jirnaa, waa 20 years. Muxuu ka bedelay gobolka? Bal adiga ii sheeg, muxuu bedelay? Muxuu bedelay? Nimanka waddankan 15 sano waxaa loogu yimi jidadka iyagoo ah 3200 oo kilomitr. Waa 25,000 oo kilomitr maanta oo jid afar afar isdhaaf ah, jidad afar isdhaaf ah, warshado, lacagta dibadda loo saarayo dhoofinta waddanku wuxuu dhoofiyo. Annaga fiiri, ari baan leenahay, oo geel baan leenahay, oo lo' baan leenahay, oo beeraan leenahay, oo bad baan leenahay. Waxaana la rabaa in nala ku qanciyo maskaxdayadaas. Waxaa la rabaa inta aanu tuurno inaanu halkan dhigno oo aanu nidhaahno caqli nuguma jiro. Oo maxaa dhacay? 30 sano, 20 sano waxba waa la qaban kari la'yahay, waxba waa la bedeli kari la'yahay. Sabab waa la waayey wax lagu bedelo, qaab wax loo bedelo waa la waayey, qaab wax loo dhoofiyo waa la waayey, qaab wax loo sameeyo waa la waayey. Baa la rabaa in nala ku qanciyo oo aanu aqbalno oo aanu yeelno. Maya, ma yeelayno. Waxbaa qaldan, waxbaa qaldan, inaga qaldan. Soomaaliyeed baa inaga qaldan. Innaga wax inaga qaldan yihiin maha adduunka wax ka qaldan, innaga wax inaga qaldan yihiin. Waddankan wixii la dhoofinayey wuxuu leeyahay waddankan waxbuu soo saaraa, soo maaha? Waddan sancada way, soo maaha? 30kii sano oo ka horreysay ninkan hadda waddanka odayga ka ah, 30kii sano oo ka horreysay waxay gaartay 30kaa sano qiimaha waxa la dhoofiyo. Waa waddankaanu sanca leh. Dadkan waa dad shaqeeya, dadkan waa dad karti leh, dadkan waa dad sanco, waa dad biraha iyo badaha iyo beriga intaba galaha. Waa Jarmalkii Asia la yidhaahdaa Turkida, ma garan. Sanca waddankan lagu sameeyo, wax laga sameeyo waddankan oon waddankan laga soo saarin ma jiro. Saasoo ay tahay 30 sano oo lasoo dhaafay dadkeedaa jidadka la taagan oo ku odhanaya wax dhoofintooda oo dhan waxay gaartay 15 bilyan, 15 bilyan. 2002dii markay nimankaanu yimaadeen 15 bilyan bay ahayd. Sanadkan 2019 180 bilyan bay dhoofiyeen oo soo gashay lacagta kusoo noqotay waddanka kusoo noqotay 180 bilyan. Walaalayaal, marka maslaxad wax ma ku qiimaynaa mase waxaynu wax ku qiimaynaa reer hebel, qabe hebel baa jiro? Anigu waan yaabanahay, waan yaabanahay. Soomaaliya waa in la yaabanahay. Gobolaad leedihi, dowlad goboleed hebel baa leedihi, waa ilaashataaniin intaasoo sano, 20 sano. Hadda doraadan maxaan maqlaay? Kuwaa ku heshiiyey, dowlad goboleed hebel baa lagu heshiiyey, niman baa waraaqa soo saxiixay. Maxay saxiixayaan oo sheegayaan? Maxay beddelaysaa? Dhiigga ha nagu kicinina, nagu kicisa, horaa noogu kicisan. Islaam baa maalin soo wacday, waxay tiri sheekhana meeshaan igu aragtay Ankara dhexdeeda, waxay tiri: "Sheekhow, waa ku dhegaysana, laakiin dhiigga ha isku kicinin, yaadan dhimanin, dhiigga ha isku kicinin, intaasaan kaa codsanaya keliya, isqabooji marka aad hadlayso." Waxay tiri: "Sheekhow, isqabooji, waa kuu baqaynaa, waxaan ka baqaynaa dhiig inuu kugu dhifto, maskaxda inuu kugu dhifato aad maarad." Maxay dhiiggu noogu dhifan waayey? Dhiiggu muxuu noogu dhifan waayey? Indhaanu leenahay, dhagaanu. Wajacala lakum asamca walabsaara walaf'idata qaliila maa tashkuruun. Maxaa indhahan muxuu Ilaahay noogu sameeyey? Inaan wax ku aragno. Dhagahan muxuu Ilaahay noogu? Inaan wax ku maqalno. Caqligan muxuu Ilaahay noogu rakibay? Inaan wax akhrino oo adduunku su u dhaqmayo eegno, oo annagu saanu nahay eegno, oo aanu wax kala soo baxno ayaa Ilaahay noogu rakibay caqligan. Kadibna waa inaanu soo gudbinaa oo sheegnaa. Wax la aqbali karo ma aha. Waxeenna waa inaan wax iska bedelnaa. Marka waa inaynu maslaxo wax ku qiimaynaa, waa inaynu dowladnimo wax ku qiimaynaa, waa inaynu dalkeenna meesha uu taagan yahay iyo caqiidadeenna wax ku qiimaynaa. Saddexdaa haddaynaan wax ku qiimayn, meesheeda jugjug meeshaada joog unbaad taagnaanaysaa. Afar jeebla unbaana weligiisaa kugu daba wareegaya, adna qabiil unbaad ka daba wareegaysaa. Wax akhrin, waxa eegin, adduunka hareerahaaga ha eegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: "Afalam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaaru walakin tacma alquluub alatii fi suduur." War miyaanay adduunka marin dadkanu? War miyaanay eegihayn adduunku siduu u dhaqan yahay, sida u socdo? Miyaanay dhege ay wax caqli ay wax ku fahmaan lahayn, indho ay wax ku eegaan miyaanay lahayn adduunka markay marayaan? Ha, adduunka waa marnaa, laakiin dhegiina waana daboolan yihiin, caqligiina waana daboolan yahay, indhihiina waana daboolan yihiin. Maxaana daboolay? Qabyaalad iyo qurun iyo gobolaysi iyo qashin baana daboolay. Wax kalena daboolay ma jiraan. Iyadaana nala hartay. Adduunkana waan ka khariidaysa waan ka baxaynaa haddaynaan iska bedelin waxaas. Dowladnimo la'aan wax ma soconayso. Anigu intaasaan kusoo khatimaya. Waxa kan oo aan hadda maanta dhan ka hadlayno, wixii dowlad qaban lahayd, dowlad weeye wixii qaban lahayd. Idinkana ma rabtaan dowladnimo, ma rabtaan. Qabiil iyo qurun baad rabtaan.
Reer hebel iyo qolob mid allaale midkii aad tiraahdo gobolkiisa soo qaado, xajiin baa ku kacaysa, waa xajiimoonaya. Sanamkiisa markaad soo qaaddo oo midka reer hebel ah oo isaga 20-ka sano hor taagan waxba u qaban, dadkeenna halkaana lagu soo dandala, Ankaray daadsan yihiin cusbitaaladeeda. Maalin walba walaalaheenaan barinaa oo nidhahnaa noo soo qaada, kaalayo walaalayaal, noo keena halkan, noo keena. Wax lagu neefsado ma hayno, wax la qiiliyo ma hayno, wax la siiyo ma hayno. War ummad yahay, saas wax kuma socdaan, saxna ma noqon karto waxaas. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa kuma taalla waxaas. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Waa inaan baraarugno. Marka fursad baan haysanaa bishan. Adduunka waan aragnay hadda suu u dhaqmay, adduunka waan aragnay suu u dhaqmayo, waan aragnay. Kitaabkan ayaa jawaabtii oo dhammi ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bisha Ramadaan Qur'aanka noogu xiray, waa meesha hadal ku bilownay. Waxaa la rabaa Qur'aanka xiriir cusub inaan la yeelanno oo aan fahamno. Dhaqaalaha sidii loo kobcin lahaa halkan ku jira, siyaasadda sidii loo hagaajin lahaa halkanay ku jirtaa. Ma og yihiin siyaasiyiintu? Ma og yihiin maamulayaashu? Ma og yihiin odayaashu? Ma og yihiin kitaabkan inay ku jiraan wax walba? Halkan inay siyaasaddu ku jirto, bulshada halkan in laga hago, dhaqaalaha in halkan laga sameeyo, ma og yihiin? Hadday og yihiin waa khayr, ha ku dhaqmaan. Haddaanay ogeyn ha bartaan oo ha loo noqdo. Bishan Ramadaanna waa fursad xiriirka lagu cusboonaysiiyo haddii isbeddel insha Allahu tacaala ay rabno ila alafdal xorriyaddeenna iyo jiilalkeenna soo socda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, lagama quusto naxariista Ilaahay subxana wa tacaala, raxmaddiisuna waa waasice, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna iyo caqligeenna iyo fikirkeenna ka bedelo. Ilaahay subxana wa tacala sida wanaagsan u bedelo oo kuwa diintoodii iyo sharaftoodii iyo dadnimadoodii iyo dowladnimadooda iyo maslaxadooda adduunka Ilaah siiya. Haddaanay intaas qaadan, maslaxadooda waa la ilowsiinayaa. Ha kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yiri: walaa takunuu kaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay subxana wa tacaala nagama dhigo. Jazaakum Allahu khayran. Aad.
Baaqa la leeyahay war Soomaali baa isdiriraysa. Soomaali isma dirirayso. Soomaali isdiriraysaa ma jiro. Soomaali siyaasi baa isku diraya. Soomaali waxaa ku dhex jira nin kursidoona oo ummaddan miskiinka ee faqiirka isku diraya. Nin baa le aniga reer hebela dhulkeennii baa la qaadanayaa, waxa weeyaan kursigeennii baa la qaadanayaa. War Soomaali isma dirirayso. Soomaali way daashay, ikhwaani fillaah. Soomaali way gaajoonaysaa. Soomaali faqri baa dilay. Soomaali cudurraa laayey. Soomaali cadow baa laayey. Badahoogii baa la qaadanayaa. Soomaali kalluunkoogii baa la sumaynayaa. Qashinka nuclearka lagu daadiyaa Soomaaliya. Soomaali hawadeedii baa laga qaadanayaa. Soomaali dhulkeegii baa la boobayaa. Soomaali cadow bay leedahay aan tiro lahayn oo cajam iyo carabba leh. Kayf bay Soomaali isku diriraya? Soomaali waxaa isku diraya waxa weeye waa siyaasi. War siyaasiyiinta waxaan ka leenahay, siyaasaddu waa ta ay sameeyaan culummada. Erdogan u fiirsada. Waddankan maalin dhowd buu nooga warramayay Sheekh maaragtay Maxamed Idriis. Halkuu ka soo qaaday waddankan? Wuxuu ka soo qaaday waddanka 98aad. 98 buu adduunka ahaa, maantana waa waddanka toddobaad. Halkuu ka soo qaaday waddankan ninkan Erdogan? Wuxuu ka soo qaaday isagoo lagu leeyahay dayn, maantana waa dayn bixiye. Waxaan ku leenahay siyaasiyiinta Soomaalida ah, waarnayaasha ujeedooyin siyaasadeede iska daaya shicibka miskiinka isku diraysiin. Baaqayga waxa weeyaan, Soomaali waxaan ugu yeedhayaa, siyaasiga iska diida, hadalkiisa ha aqbalina, camalkiisa ha raacina. Siyaasi ma jiro Soomaaliya. Waxaa jira siyaasi ma aha, waa nin kursi doon ah. Kursigu ma aha lidaatihii looma doono. Kursigu waa wasiilo. Cumar bin Khadaab kursiga uu ku fadhiistay, laakiin 10 sanuu ku fadhiyey, sanaca akbar dawla fi lcaalam, dowladdii ugu weyneed adduunku sameeyey. Cusmaan uu ku fadhiistay, shahiid buu ku noqday. Cali uu ku fadhiistay, shahiid buu ku noqday. Abubakar uu ku fadhiistay, dowlad buu ku dhisay. Maaragtay Cumar ibn Alcasiiz faqriguu adduunka ka baabi'iyey. Haaruun Arashiid wuxuu la hadli jiray daruuraha, uu oran jiray waxaa doonay samee, waa la ii keenay kharaashkaaga. Dowlad ninkan waddankan aan deganahay xakuma ee maaragtay madax ra'iisul wasaaraha ka ah Trudeau wuxuu yidhaahdaa dadku waa inay masaajidu noogu yimaadaan, walaal waa inaan noqono. Siyaasigu waa inuu ka shaqeeyo isku soo dhawaanshaha dadka, ma aha inuu ka shaqeeyo kala fogaanshaha. Anuu problemka ma arka Soomaaliya. Wallaahi shicibka Soomaalidu dhibaato male, culummada Soomaalidu way daaleen, laakiin waxaa xal noqonaya in ninka siyaasiga ah la soxo. Waar kursigu maaha hadaf, kursiga maxaa ka dambeeya wey. Kursiga waad ku soo fadhiisatay, Haddana waad ku fadhiisani, waad ku fadhiisani, waad ku fadhiisani. Maadaa cindak? Maxaad haysaa? Maxaad u haysaa Xamar? Maxaad u haysaa Boosaaso? Maxaad u haysaa Kismaayo? Maxaad Hargeysa u haysaa? Maxaad Dirdhaba u haysaa? Maxaad Jijiga u haysaa? Maxaad Elefdhe u haysaa? Maxaad Jabuuti u haysaa? Su-aashaa baa runa, ma aha su-aasha laga sheekeynayo. Wallaahi qof Soomaaliya qof nacaba jiro, dhammaantood shirkaday ku wada jiraan, iyakoo kale qabiil qabiil israyaan, shirkaday ku wada jiraan, masaajidda ku wada tukanaa, walaal baan nahay, waan ismucaanaqaynaa, waan isdhukanaa. Culummadan iminka halkan aan wada fadhino, nin aan isku qabiil nahay ma jiro, nin aan isku reer nahay kuma jiro. Nin walba reer buu ka dhashay, gobol buu ku dhashay, laakiin diinta Islaamkaan walaal ku nahay, Soomaalinimaan walaal ku nahay, Ilaahay dartii baan walaal ku nahay. Xataa madrasadaha iyaga aan ka kala baranay diinta way kala duwan tahay, laakiin laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah baan midanaysa. Limaada? Lianna waxaan rabnaa waxa weeyaan inaan isdhaafno weeyaan, ikhwaani fillah, ma aha inaan isku soo noqonno. War waxa weeyaan dhulkeenna, anu waxaan maray, waxaan ka baxay Jabuuti oo waxaan tagay ilaa iyo Xamar, waxaan ka baxay Jabuuti oo ilaa Hawaash baan tagay, oo Nairobi baan tagay, oo Kenya Soomaalida baan dhex maray. Waa dhulka Soomaalidu waa faaruq, dad ma degano, waa cidla cad. Ethiopia waxaa loo fikiraa dhulka Soomaalida in dad la keeno. Waxaa dhahdaa waa dhul dadla, waa in la keena dad dhula, waa dhul dadla, waa in la keena dad dhulla. Eeg maqal Soomaaliya oo dhagahaaga waxa galaan, dhul dadla waa sidii Falastiin lagu qabsaday. Waxaan keenaynaa dad dhulla. Adiguna waxaad eryanaysaa kani kula degana isku ooda tiin eed isku celka tiin baad eryanaysaa, dhulkaa lagaa qaadan beritoole, cidlaad ku soo bixi. Marka ikhwaani fillah, taasi waa taa weyaan.
Hal qoysaan nahay, hal qoys baan nahay. Qabyaaladan iyo waxaanaad arkaysaan oo dadka la dhex qaadsiinayo, waxaas waa danaa laga leeyahay. Dhulka yarka ah oo Ilaahay ina siiyey waa dhul aad u qiimo badan. Jaan macaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina ku beeray, ehel iyo walaaluuna ina ka dhigay. Dad kulligeen isku riximaynu nahay haddaan isku abtirsanno. Hadda intayadaas meesha wada fadhida, nin walba ninka kale wuxuu noqonaya. Qof aan wax ku ahayn ma jiro oo aan meel kaa soo gelayn. Dad noocaasa innagoo ah baa inta layna ka shaqaystay yaa layna dhex galay. Musiibada ugu weynoo hadda ina haysata, meeshay musiibadu ina kaga dhacday, waaba cilmiga. Cilmigaaba layna ka soo galay iyo aqoonta. Inta aqoonta leh baa ugu shiddo badan oo ugu waxtar yar oo ugu dhibaato badan. Intuu nin walba PhD noo soo qaato, aanu dhinaciisa isu buusno, aan idhaahno war kanaa la qaataa, kana aqoon yahana, kana wax soo bartay baa nala ka qaniinaa buu ama xaabqaad buu noqdaayo, darmuhu habraha kala baxaa hoostooda, wax alla wixii dadku haystaybu farahooda kala baxaa, ama shiddo ka badan buuba keenayo, qabyaalad iyo balaayo iyo hoog iyo ba iyo dil iyo dhac buu noola yimaada. Ma garanaysaa? Marka iska musiibooyinka dhacay oo ina ku dhacay bay ka mid tahay. Ilahay kolley xikmad buu ka wataa. Waxaan kaloo aaminsanahay wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. In badan oo masaa'ibta ah ina ku dhacaysa, shaqo aan qabanay bay kolley salka ku haysaa. Nahay hal reeraynu nahay, hal luqadaan leenahay, hal degaanoo yar baa ina ka dhexeeya, diinteennu waa mid. Balaayo ina soo gashay oo dan ah dad ina ka wato baynu u jilicnay. Aynu sida isu dhaanno, oo weliba dadka aqoonta leh iyo culimada, war mas-uuliyad baa idin saaran. Oo culimadoy, ha noqonina culamaau maa yusama bialxaydi walnifaas ma garanaysaa walaxkaam atacabudiya, laakiin waxaa noqotaan quwaad noqda, waxaa noqotaan hogaamiyeyaal noqda. Ninkii Rabiica ahaa soo garanaysaan oo waranka kaga mudmuday ninkii, ma garanaysaa, dhigtay dhulka dahabka dhigtay oo yidhi: "Naxnu qowmun ibtacathana Allahu an nukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad." Soo ma arkaysa karaamadii iyo sharaftii iyo cizadii ninkaas reer miyiga ah oo waranka sitay uu ku hortaagnaa ninkii haystay boqortooyada oo loo sujuudayey? Ninkii loo sujuudayay yidhi: "Waxaan rabaa inaan dadka kaa hoos bixiyo aad caabudaysid." Jaraa'adaas iyo raganimadaasaa dadka iimaanka iyo cilmiga diiniga ah leh ku jirta oo laga rabaa inay ku jirto. Wadaad ku leeyihiin naf male. Wadaadadii Soomaaliya waxay marti u noqdeen nimanka siyaasadda madaxda ka ah bay marti u noqdeen. Dadkii shacabkaana iyagay marti u yihiin. Markii dadkii shacabka ahaa nin aan waxba ku oolin, waxna aan gudi karin, man laa yuqadimu walaa yu'akhir Baa hor fadhiya oo ay u qabaan inuu isagu dantoodii iyo hawshoodii ku maqan yahay. Culimadu arrimaha runta ah oo loo baahan yahay, yani sax in axkaamtiina loo akhriyo say tahaaradu igaga jabto iyo la ii sheego, laakiin maanta awlawiyaadka marka la eego waxbaa ka awleysan. War ummaddan in la badbaadiya u baahan tahay. 30-ka milyan oo Sheekh Cabdiraxmaan Hadaaya sheegay waxay u baahan tahay in laysu soo furo oo hal wadana laga dhigo. Gaaladay xuduudaha samaysa la yidhaha waa diidnay. Soo idinku xuduudaha ma samayna, annagaa diidnay, kulli waa qaadnay. Hal madaxweyneaan rabnaa, hal dowladaan rabnaa, hal waddanaan rabnaa, hal calanaan rabnaa, hal magac baan rabnaa. Soomaali baana la yidhaahdaa, Soomaaliyaana degannahay. Halkaa la fadhiisto. Hadda waxay sii maraysaaba intii yarayda isku hartay oo jaanta ahayd oo shantii xabad ka mid ahayd in la rabo in lasii jarjaro iyada. Halkaasay maraysaa. Wadaadaduna waa marti, waa aamusan yihin, kumaba dhacaan xataa inay hadlaan oo yidhahdaan nalama googoyn karo, hataa nalama googoyn karo. Dhulka inuu wax ku leeyahay oo dadka ka mid yahay oo wax u soo bartay oo isagu aqoontii u sido, xikmaddii xambaarsan yahay, kuma dhaco inuu yidhaahdo nalama jarjari karo. Waa marti. Ma arkaysaa? Shiddadaas dhacday maanta waxay ahayd inaynu, waana ku talinayaa, iyaantii horena waan sheegay, sanduuq caama inaan samayno oo wadaadadu sanduuq caama intay sameeyaan lacag lagu rido. Soomaalida qurbaha joogtaa kama yara 5 milyan oo qof. $1 qofkii hadduu ku rido bishii, $1, hadduu $10 ku rido, hadduu $100 ku rido, yani maxay noqonaysaa? Billions bay noqonaysaa. Billions baan deg deg ku gaarsiin karnaa. Markaasaa maantoo kale GoFundMe inay gabar iyo wiil miskiin midba meel ka furo oo yidhahdo xoogaa halkaa ku rida, dad baa looma baahdeene, khasnadaa dhexaynu gacanta la gaari lahayn. Marka intaan dad noqonno, qabyaaladdu waxaan idiin sheegayaa waa system laydiin keenay idinka oo la fahmay inuu idinka shaqaynayo. Waxa keliya oo dadkan lagaga adkaan karo waa in la qaybiyaa. See loo qaybin karaa haddii la yiri? Waxa la yiri waa isu egyihiin oo lama dhihi karo waa kala midab baa tihiin oo midab takoor sameeya, oo waa isku diin, xataa waaba isku madhab baa la yiri. Shaaficiyay wada kulligood kusoo barbaareen oo lagu soo baray, inkastoo waadama Xanaabilana ku khasbay. Waxa la yiri waa isku af, waa isku dhaqan, see loo qaybiyaa? Markaasaa la yiri see loo qaybiyaa? Haa, qabiilkay aad aad iyo aad qabiilka weeye waxa ku weyn. War qabiilku waa sanam la caabuday, cubida min duuni illah, Ilaahay sokadiisaa la caabuday. Qofku yacni mararka qaarkood waxay kula yaabayaan reerkiinna haddaa wax ka sheegta. Ayaan dhexaan waxaan idhi reerka iyaga anaa ku beegmay, anaa ku aadaya, nin walba reerkiina igaga aad, oo nin walba reerkiisa ha galo oo siyaasigiisa ha naga qabsado oo sharka xaafadiisa ka soo baxaya wadaad ku taagan ha la arko oo isku reer ay yihiin oo le ka kac, xaa kama jiraan. Rag badan horta waa laga saaraya tolka, qalin casna waa la marinayaa, laakiin gobonnimo iyo raganimo ay rabtaa.
Kaalmo ma hesha, sayidi? Kaalmo ma hesha wax ku kaalmeeya?
Mawaaqif baa la rabaa. Kaalmo waa la iska helayaa, dadku waa ahlu fadli weeye, meel walba ahlu khayrku waa jiraan, laakiin qabiil ka weyn baan helay qabiilkii aan ka baxay oo layga saaray.
Sheekh Cabdirasaaq oo mawduucini nabad.
Soomaali baan noqday. Marka waxa mawduuceennii saldhig u ah mushkiladan inaa haysata waxaan kaga bixi karnaa dadka inaan midayno, in quluubta ummadda.
Sax weeyaan.
Jazaakum Allahu khayran, Sheekh Tawakal iyo Sheekh Cabdi Xirsi Fagare iyo Sheekh Axmed Nuur, Doctor Axmed Nuur Axmed Cabdulqaadir, baaraka Allahu fiikum. Iyo Sheekh Tawakal, waa mahadsantihiin. In sha Allahu tacaala runtii kulan mubaaraga weeye. Aad baan u jeclahay kasoo qaybgalkiisa, inkastoo xoogaha fadhigii aan ku daalayo, habaar waa ka maqnaa. Marka horta waa u ducaynaynaa Sheekh Cabdirasaaq, khayr Allah siiyo, madaale weeye, Ilaahay khayr ha siiyo. Maxaawana haddana magac cusub baa ugu darteen oo Nabad iyo Nolol. Ma aqaan hadda inay u og yihiin Nabad iyo Nolol arrinkaas. Kolley isagu dad ha kugu wax kugu siiyo waan aqaanaayo, uma samaynayna, wuxuu u samaynaya wadaninimo iyo dal jacayl. Runtiina dadka dibadda jooga waxaad moodaa in badan oo ka mid ihi inay dadka gudaha jooga uga dhow yihiin xagga daljacaylka iyo maaragtay maxaa dhacay hilowga haya dartiis iyo qurbaha ay ku raageen iyo dhibaatooyinka qurbaha oo ay arkeen baa laga yaabaa inay keenayso wax badan oo wax badan ku dhalinayso. Marka taasina inay ballaarato waa jecelnahay insha Allahu tacaala, oo wadaninimadu dadka Soomaaliyeed ee dalkooda jeclaadaan runtii. Laakiin Dad badan oo ajnabi ahoo shisheeye ah oo inoo yimaadaa runtii markay dalka tagaan waxay la kulmaan sawirro badan oo aan ahayn dadka Soomaaliyeed inaanay dalkooda jeclayn ama inaanay dalkooda u turin. Taasaa nagu soo noqota marar badan, marar badan taasaa nagu soo noqota, oo ama dowladaha ahaato ama hay'adaha ahaato ama ha ahaato dad kale oo si caadiya u taga, dadka ay la kulmaan oo maaragtay gobollada ha noqdaan, meelo kale ha noqdaan, ay la kulmaan. Runtii marar badan, marar badan, ma oranayo mar walba, laakiin marar badan, marar badan ba waxaa ka soo noqda sawir aan fiicnayn oo ah dadkiinu dalkiina ma jecla ama dalkiina idinkaan jeclayn. Dad yoo Soomaaliyeed, cidna ha eedinina, cidna ha eedinina. Marka hadda ka horna waxaan xusuustaa nin gaal ahoo wuxuu yidhi, dad Soomaali ah buu runtii la hadlaayey, wuxuu yidhi: "Waxaad ka dhigan tihiin sida dalkiina idinku aad maaragtay u gasheen ama dhulkiina sidaad u baabi'iseen. Soomaaliya haddaad tihiin, waxaad la mid tihiin wiil aabbihiis dilay. Aabbihiis markuu dilay ayuu wuxuu rabaa agoonnimo. Dadkiibu wuxuu leeyahay: 'Agoon baan ahay, hala ii naxariisto oo halaysiiyo.' Oo maxaad aabbaha isaga dishay oo adigu aabbala'aan agoonka isaga dhigtay? Yah, cid markaa kuu naxariisanaysaa ma jirtuu yidhi. Adoo aabbaha dilay oo leh agoonnimaha la iigu naxariisto, wax isqaban kara maaha, ya, wax isqaban kara maaha. Marka idinku dalkiinni baad baabi'iseen oo burburiseen oo waxaad dhigteen sharaf la'aan dhigteen oo adduunka inuu ka haro idinku badeen, cid kale ma badin, idinkaa baday. Markaasaad leedihiin hana loo naxariisto, hana loo gargaaro oo hana la siiyo oo adduunku hana garab qabto. Hana idinku garab qabto, idinkaa burburiye, idinkaa burburiye dalkiina. Marka runtii waa hadal ina qabto weeye. Meelaha aynu kala kulmayno, meelo badan aynu ku arkayna, xataa Turkida aan la joogno aan ku aragnaa in badan oo ka mid ah Turkida aan la joogno walaalaheena oo hadda diyaar alaabtii ay hadda corona sameeyeen maanta waad ogeydeen. Yacni maalin dhaweyd baan waxaan lahaa: "Warheedhe, intaasoo sano baynu la macaamilaynaa Turkiga la macaamilaynaaye, maamuladeennu waxaa ka bartaan oo ah bimacnaa dadkanu waxay jecel yihiin waxyaalaha duruusta iyo kow laga baranaya waxaa ka mid ah inay iyagu isku filnaadaan bay ku dadaalaan, inay isku filnaadaan. Hadday beriis u baahan yihiin, inay cuntadooda la soo baxaan. Hadday bir u baahan yihiin, inay birtooda la soo baxaan. Hadday u baahan yihiin hub, inay hubkooda samaystaan. Hadday u baahan yihiin qalab, inay qalabkooda samaystaan. Marka war aynu ka baranno, aynu ka baranno oo ka faa'iidaysanno oo nidhaahno annagana waxaan rabnaa inaanu dad isku kalsoon noqonno oo isku filane. See idinka baranna? Mase maalin walba waxaynu rabnaa inaynu nidhaahno 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano inaynu nidhaahno: "Noo soo dira masks baan u baahannahay, noo soo dira dawaan u baahannahay, noo soo dira dad baan u baahannahay, dhaawac baan haynaa, noo qaada kan cisbitaallada dadka u baahan, noo qaada dadka." Ma weligeen saasaan ku jirayn? Ma samaysanayno inagu miyaa wax inaan ka baranno xataa isku filnaanshaha, inaan si uun samayno, inaan isku filnaano, haba yaraato? Ma aha inaan isku midnahay, laakiin xataa lugaha inaan waddada saarno cagta oo aan isku filnaanshaha baranno, inaan baranno isku filnaanshaha. Soomaaliduna waa la bari karaa isku filnaanshaha, waa dad ku fiican oo baran karaa. Annaga waxaan ku ogaanay qurbahan ku ogaanay oo markii aan masaajidda u baahanay oo madaaris u baahanay oo bulshadeennu inay isku filnaato aan u baahanay oo Yurub aan tagno, Maraykan tagno, Afrika tagnay, cidna wax maanaan weydiisan. Carabtii wax la weydiisan jiray maanaan weydiisan. Madaarista noo dhisa la dhihi jiray Soomaaliya maanaan dhihin. Bugaagta noo keena, kitaabada noo keena maanaan dhihin, maanaan dhihin. Soomaalidan shilin shilinka iyo gabdhaha iyo carruurta iyo shaqaalaha iyo baanu shilin shilinka inaanu ka ururnay. Taasaa waxaan ku dhisnay, sida aad og tihiin, yacni 500 oo masjid oo Yurub iyo Maraykan ka taagan oo ugu yaraan $1 bilyan ay ku baxday iyo running costigooda iyo dhismahooda ay ku baxday $1 bilyan, aanan cidna ka keenin shilin, laa Carab walaa batrool walaa cid kaleeto. Taas waxay ku tusinaysaa oo kaleeto aad arki kartaa sanadkii, sanad walba Soomaalidu dibadda waxay ka xawishaa oo dadkan ina dhegaysanaya ay dalka geliyaan, waana waxa dalku ku kala dhaqdhaqaaqaye, $1 billion bay geliyaan oo xawaalad bay marsiiyaan, xawaaladaha marsiiyaan. 1 billion every year, sanad walba. Waa ixsaa'iyaad qoran oo meel walba yaalla. Dadka Soomaaliyeed baa geliya. UN ma bixin, Caraba ma bixin, EU ma bixin, cid kale ma bixin. Inta wax tarta ee dalku ku dhaqdhaqaaqana taas weeye. 10-ka bilyan oo UN ay sheegato sanad walba inay Soomaaliya geliso u ururisana, Lama arko meelay martay. Aawey iskuulkay dhistay? Aawey beertay fashay? Aawey dadkay quudisay? Aawey waddaday dhistay? Aawey cisbitaalkay samaysay? Aawey 10 bilyan baanu idinku idin ururinay, Soomaaliya ku bixinaynaa bay UN sanad walba soo qortaa hay'adaheeda. 10 bilyan sanad walba hal bacdo. Marka isku filnaanshaha in laga barto. Hadda markii waxay bilaabeen koronadu bilaabatay, Turkigu wuxuu bilaabay ee arrin bahalan lagu neefsanaayo samayntooda. Waxaa laga howlgeliyey shirkadihii privateka ahaa iyo shirkadihii dowladda laga howlgeliyey, labadaba waa laga howlgeliyey. Research baa la sameeyey, waana lagu guulaystay, waana la sameeyey. Cusbitaalkii ugu horreeyey oo la dhigo cusbitaalkoodii Başakşehir buu ahaa ee maalin dhoweyd la furay ayaa la dhigay, saddexdii u horreysay ee warshadu ay soo saareen. Waddanka koowaad ee bacda Turkiya ay u diraana Soomaaliya. Waa dad sidaa inoogu helan walaalaheena, laakiin inagii baas innaga waxaana arday damiin ah, damiin, arday damiina. Weligeed ma maqli jirteen? Ma arki jirteen arday damiin? Administration sideeni kana waxaan nahay damiin aan waxba baran. Ya waagii uu joogay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed bay bilaabatay xiriirka tooska ah oo cooperationka oo tacaawunka ah. Waagaasuu bilowday, waa 2008-dii miya? Ha, taqriiban meelahaas soo maha, 2009-kii meelahaas, 11 sano ka hor taqriiban. Marka waxaa la rabaa in wax la barto. Dadku way ku caawini karaan, laakiin kuma noqon karaan adiga bedel, dalkaagu ma geli karaan. Dadka dalka Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed baa dhisi kara. Dadka Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed oo baa dhisi kara. Wadannimadaas dadka dibadaha aniga waxaan arka wax badan ay ku baaran tahay, laakiin waddan gudihiisa markaan maro waxaan arkaa dad badan aan ka dhexin waddankoodii bay corruption sameeyeen, waddankoodii bay khiyaanayaan, dhulkoodii bay khiyaanayaan. Nin baa hadda kahor wuxuu yidhi, wallaahi iyo billaahi, ilin baa halkaa igaga soo istaagay. Nin baa wuxuu yidhi, heed baan ka shaqaynay, duufaanaa waxay ka dhaceen Soomaaliya, tsunamiga waa uu ka dhacay, tsunami ka dhacay 2004 soo maahay, tsunami baa dhacay. Wuxuu waa nin ajnabiya, ogow ya, oo Latin America ka yimi, UN buu u shaqaynaya. Wallaahi billaahi UN u shaqaynaya. Ka war, wuxuu yidhi waxaa jirtay lacag 40 milyan oo loogu talagalay in dadka dhibaatadu gaartay lagu caawiyo. Maamullo iyo siyaasadoyo iyo siyaasiyiin iyo waxbaa intay soo ordeen waxay yidhahdeen ilaa annaga noo dhiba, annagaa samaynayna, annagaa hagaajinayna, annagaa yeelayna. Annaga anigu hadda meelna ma magacaabayo, qofna ma magacaabayo, si guud ahaaneedaan u sheegayaa keliya. Ya cidna ma magacaabayo, gobolna ma magacaabayo, qofna ma magacaabayo, laakiin cibradu waxa weeye inaan sheego keliya sida ninkaas ula yaabay. Wuxuu yidhi marka waxaan ku talagalnuu yidhi in dadka dhibaataysan wax loogu sameeyo bay hay'addaas ku tala gashay, in yani maaragtay guryo loogu sameeyo, waxay ku shaqaystaan loogu sameeyo, warshado loogu sameeyo yaryar, factories ah oo light factories ah. Daraasadeedi baan soo diyaarinay, warshadihii sida looga keeni lahaa China, sida loogu waxayn lahaa wixii 50 milyan lacag ah intaas maaragtay mise 70 milyan baa loo rasdiyey. Lacagtii baa la hayaa, wixii baa la sameeyey. Wuxuu yidhi idinka Soomaaliya idinka socon weyda, lacagtiina waa luntay. Wallaahi wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay lacagtaas ama mashruucaas haddii dalkiina dadkiinu ay u fulin lahaayeen, dadkii aanu u dhiibin ay u fulin lahaayeen, wuxuu noqon lahaa Soomaaliya waxay ka mid noqon lahayd buu yidhi. Ya Soomaaliya waxay ka mid noqon lahayd dalalka adduunka kalluunka ama wax soo saarka ugu badan adduunka bay ka mid noqon lahayd hadday fursaddaas ka faa'iidaysan lahayd. Laakiin dad Soomaaliyeedaa baabi'iyo, iyagana wax kama hayaan. Maxay ku horayan? Waad ka futa xunta. Muxuu ku hayaa? Waxba kama hayo. Kii cuna lacagta ama laaluushu cuna wuxuu ka haya male. Maanta faqiir way meeluu taagay, ama kansara ku dhacay ama balaaya ku dhacday. Wallaahi iyo bilaahi waa aragnaa oo meelahaan ku aragnaa iyo balaayo iyo cudurro ay ku dhaceen. Dalkaagii baad khiyaantay, dadkaagii baad khiyaan, waxaad khiyaamaysaa adigaa iskhiyaamaya. Yaad khiyaamaysaa markaad shilinka masaakiinta dalkaaga lagugu yiri, lagugu caawiyey, war hoo si aad u soo kacdo, adigana waan ku caawin karnaa. Idina kuma caawin karta haddaadan naftaada caawinay. Nobody can help you if you don't want to help yourself. Haddaadan adigu naftaada rabin inaad caawiso, cidina kuma caawin karto. Wax adduunku caawin karaa ma jiro, waana waxa annagana haysta wa. Marka hadalkaas ma rabin inaan gala eh, waxaa igeliyey waxaa weeye dalkeenna, dadkeenna innagaa dhisi karna. Weligeen ma waxaan ku jiraynaa, walaalayaalow, 30 sano bayna tacsi iyo maaragtay xabaalid iyo aasid iyo ururin miyaan ku jiraynaa 30 sano? Goormaan kor u kacayn? Yaa nugula maalo.
Waa dhintay, waa baktiyey, wax aasa ma leh, wax la siiyo ma leh, daawo la siiyo ma leh, cunto la siiyo ma leh. Abaar baa timi, duufaan baa timi, daad baa yimi, bahal baa yimi. Ma saasaan weligan ku jiraynaa, ku jirayna? Sow ma caqliyaysano? Sow ma fekerno? Sow kama gaashaamano? Sow ma wax ma dhiganno? Waxaa loo baahan yahay ummaddan inay baraarugtaan loo baahan. Miyaanay arki hayn bule Ilaahay subxaanahu watacaala kuwuu Qur-aanka kaga sheekeeyey uu yidhi: "Awalaa yarawna annahum yuftanuuna."
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiikum culimaa dhammaantiin waa idin wada salaamay. Sheekhana insha Allah wuu ku soo noqonayaa. Sheekh Tawakal, meel wadaadadu haddee ay u bukaan baan taabtaan u malaynoo Soomaaliya marka la taabto laysma kala qaban karo. Sheekh Maxamed waa noo soo noqon doonaaye, dadweynahan rabaa inay waxoogaa ku sii nastaane. Maalin dhaweyd buu sheekh wuxuu ka hadlayey, wuxuu yidhi haweeney baa igu aragtay Ankaro oo markaas ay garatay inaan idhi Sheekh Maxamed. Markaasaa waxay tiri buu yidhi, Sheekh Maxamed, sheekhow waad fiican tahay, waxba dhiigga hasku kicinin, dadkan dad hadda dhiiggiis loo isagu kiciyo yayn adiga dhiig karku dilin bay igu tiri buu yidhi. Oo markuu dee hadlayo sheekhu waa aragtay. Marka waxaan soo xusuustay qiso oo la odhan jiray haweeney baa ku tiri nin wadaay la hadlaysay oo waxay tidhi, Sheekh Macalin Xasanow waad fiican tahay, waxoogaa isdeji. Marka waxaan ka rabay inaan idhahdo Sheekh Maxamed, maamadu way kula talisaye, dhiiggu yuusan kugu karin, dadkani waa waagay wax gartaan Allahna gaadhsiiyo. Xaqiiqadu waa sidaa, laakiin walaalayaal khayrka lagama quusto, bashaa'ir badan baa runtii muuqda. Dadkani waa dad meel adag bay gaadheen, meel fog baa la gaaray. Marka meel fog in laga soo laabto oo ceel lagu dhacay laga soo kaco, laga soo baxo, waa hawl dheer wey. Midda kale, wax waa la dumiyaa, wax dumintuna way sahlantahay, wax in la dhisaay waa hawl adag wey. Marka dadka in la dhisaabaa meesha ka horeysa. Sheekh Maxamed soo dhowow insha Allahu taala, waan kugu sii simaynay. Waxaan soo qaadayey haweeneydii kugu aragtay Turkiga ku tiri dhiiggu yuuna kugu karine. Soo dhowow insha Allahu tacaala. Marka wax baabaa iyo dal baabaa walaalayaal in la dhiso oo lasoo kaco waa hawl adag weeyaan. Dadkaa u baahan in la dhiso. Intaan dalka horta la dhisin, dadka in la dhisabaa yaa muhima. Insaanka haddii la dhiso way dhismayaan, waxyaabaha kale oo dhan way dhismayaan. Runtii waxaan la yaabayay waddamada qaar maaragtay oo dadka siday ugu ihtimaamka ay horta ummadda siinayaan. Haddii lasoo saaro dhakhtar fayow, dad buu daweynayaa, laakiin dhakhtar qish ku markii horeba ku baasay haddii la keeno ummadduu laynayaa. Macallin maaragtay isaguna sidoo kale ummaddiiboo dhinac kale ka rafaadinaya. Marka dadka in la dhiso baan u baahanna, dhismihiisiina loo laabto, culimmaduna ay qayb aan ka qaadanay insha Allah, bal dadka insaan sidii loo dhisi lahaa muwaatin muslima oo multazima oo saalixa oo ummaddiisa u naxay insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamed ku soo laabo insha Allah, ducadiina way ku dambaysaa. Meeshii adkaydood ka maraysa Soomaaliyana way ku sugaysaa insha Allah. Baaraka Allah fiik. Fadal sheekh, soo noqo, waan kusii yar xaxamanaynay oo waxaan lahayn.
Horta codkayga ma la maqlayaa?
Waxaanu shiikhu isagaa dharbaaxay mikrofoonkii.
Maya, dharbaaxida ma aha, iPadkii iyo iPhonekii kullu waa dameen, iyaga oo ku jira chargerkay labaduba dameen. Ma u dulqaadan waayeen ilaa caawa dhan daarnay, ma garanayso. Labadiiba waa dameen. Waxaa damay iPadkii, waxaa damay iPhonekii. Hadda mid kaleeto, telefon kale oo spare ah haysto waan geliyey.
Sheekh Maxamed, aan kaa qosliyey. Hadda ka hor baa anigoo fundraising samaynaya masaajidka oo hadda aan dhex fadhiyo baa nin Zakariya la yidhaahdo qaybta miidiyaha qolka roomka noogu jiray baa saan u lahaa, hebel baa bixiyey, yaa intaa dhiibay, yaa intaa dhiibay. Marka mikrofoonkii baa hal mar damay, markaasaa wuxuu yihi Sheekh Axmed mikrofoonku hadalka ka badiyey. Marka waa
Marka raalli ahaada. Calaa kulli xaal, waxay ahayd inaan Sheekh Cabdirasaaq iyo asxaabta kaleeto u duceeyo, laakiin waxaad isoo waxay soo geliseen ama igalay, maxaan kuu sheegaa, arrinkii ahaa dalka iyo xanuunka waxa iga keenaya. Waxaan u malinaya intiinaba waa idinka weynahay. Yani dalkan iyo dadkan intaan qurbaha ku jirana, anigoo yar oo 15 jir aan qurbo galay, 16 jir ah, dalkaygana aan jeclaa oo waddanka ciiddiisaan jeclahay.
Marka inuu adduunkii baan intaa arkayaa oo marayaa, oo marka waxaan leeyahay, miyena annagu xaggee jirnaa? Wiil ardayda timi, maxaan kugu sheegaa, oo saaxiibkay oo ardayda Soomaaliya ka timi ee Turkiga timi, oo wuxuu igu yiri, oo nin saaxiibkay oo hadda halkan ila fadhiyo ardayda ka mid ah, markii abtiyow aan soo galay Istanbul kow nala keenay buu yiri, bas baana laku soo guray, arday baanu ahayn lagu keenay scholarship lixdameeyo. Wuxuu yidhi, anigu dadku waa maqnaayeen, magaaladay fiirfiirsanaya, anna waxaan ku maqnaa buu yidhi su'aal aan isaga jawaabi waayey: war magaaladan aad dhex maraysaan marka dadku dhisanayeen, waxaan idinku xaggee jirteen baa anigu ka bixi waabi, jawaab u waayey. Xaggee baan ku maqnayn annagu? Ilaan waxaan ka imi godad iyo jidad wada godad ah iyo dhiiqo iyo ciid iyo bannaan iyo bahal aan ka imi. Marka war waddooyinkan iyo waxaan markay dadku dhisanayeen annagu xaggee jirnay, xaggee ku maqnayn baan jawaab u waayey buu yidhi. Fekerka aniga maankayga ku maqnaa kaasuu ahaa, dadkuna waxbay sawiranayeen. Aniga marka waxa waaye waxa xanuunka i qabanaya mar walba aad arkaysaan oon la qaylina waxa weeye, waxaan arkayaa adduunka, waxaan arkayaa, oday baan ahay, wax badan baan ogahay, wax badanaan ogahay, wax badanaan u soo joogay, wax walba ma sheegi karo. Haddana umul iyo oday iyo dakhtar say wax u ogyihiin waxuma sheegaan. Marka adigaa marka isku gubanaya, adigaa isku ololaya, ma garatay? Dalkaaga ujeedaa, dalkaaga ujeedaa, maxaa meesha ku dhigay, maxaa meesha ku fariisiyey adiga, maxaa saan lagu weligaa ma baryaa ku jiraysaa, weligaa ma waxaa ku jiray cimriga, ma waxaa ku dhamaysanaysaa, carruurtaydu ma waxay ku dhamaysanaysaa iyaguna iyagoo dalkoodu weligiis baryo uu ku jiro? Waxaas weeyo. Marka calaa kulli xaal, niman iyo dad iyo Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, miyaanay wax xusuusanayn oo caqliyaysanayn kuwii qoladii markaan ka baxay hadalka aan ka sheekeynaya? Ilaahay subxaana wa tacaala uu tusaale usoo qaatay, uu yidhi, awalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayni thumma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun. War maanay arkahayn sanad walba hal tusaale, laba tusaale baa la siinayaa, oo aayadaa la tusayaa, oo cibrooyin baa la tusayaa, haddana waxna ma xusuusanayaan mana toobad keenayaan. Kuwa laga yaabay cajaa'ib kale saasa inaynu noqonno ma aha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha khayr ha siiyo sadaqadan la baxay. Mar walba waynu u taagnaanaynaa, waynu ku jiraynaa, laakiin waxaan ku sii riyoonaynaa oo rabnaa in loo gudbo ah dadkeeni inaan sada dadku wax u diyaarsanayo, dalkeennu hadhow uu maaragtay isku kaaftoomo, gobol walba uu leeyahay isbitaalladiisa waaweyn, uu leeyahay maaragtay biyo mareennadiisa, uu leeyahay magaalada maaragtay sida nidaam darrada ah loo dhisanayo laga daayo. Hadda magaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisu waa meesheeda, laakiin dadkeennii waxaa la tegaaya daad iyaga oo toggii dhex jiifa. Toggii waa meel aan la dhisan, waa meel aan la degin, waa meel aan aqal laga dhisan, waa meel aan dad la fariisin. Aaway maamuladii, aaway dowladdii, aaway askartii, aaway dadkii? Dadkanu goortay dhulkan degayaan miyaan loo fekerihayn? Miyaan la weydiinayn? Wax laga xisaabtamo, wax walba in la isweydiiyo way fiican tahay, wax la taro waa la rabaa, laakiin waa in laga sii gaashaanta. War togaan dhexdiisa marka la degaayo xaggee jirnay annaga? Maamulka xaggee jiray? Belediyaddu xaggee jirtay? Minishibiya xaggee jirtay? Askarta dowladdu oo dadka u bootaysa xaggee jirtay? Maxaa dadka loo xirxiri waayo? Qofkii meeshaan dega maxaa inta loo qaado lug iyo gacan inta looga qabto xabsiga loogu tuuri waayo ama meesha looga qaadi waayo? Waxaa ku filnayd keliya belediyadda ama dowladda hoose inay tiraahdo meeshaan lama degi karo, guryahan oo dhan hala dhaqaajiyo. Ma qabiil baa soo ordaaya ama boodaya, ama reer hebel, reer hebel baa boodaya, reer hebel orday cirka ha soo leefaan. Reer hebel kasta ay yihiin dowlad kama adka, taas ogaada. Reer hebel kasta ay yihiin dowlad iyo nidaam iyo maamul kama adkaan karaan. Haddii kale maamulkaas wax jira maaha, wuxuu yahay malaha. Haddii kale maamulna ma sheegan karo. Qabiil maamul kama adkaan karo, weligiis kama adkaan karo, mana u bootayn karo. Waxaas waa in waxyaalaha la rabo Soomaaliya in laga baabi'iyo wey, waxyaalaha la rabo in laga baabi'iyo. Qabiil hebel baan ka baqaynaa inuu kaco haddii waxaas iyo waxaas aan samayn. Goormaan wax samaynaynaa? Maalin walba haddii reer hebel iyo reer qansax ay kacaan oo yidhaahdaan qab iyo qardow male, reer hebel kulligiis ha baaba'o hadduu doono. Ma jirto dowladnimo wax ka weyn oo dowlad hor istaagi kara, qabiil hor istaagi kara ma jiro, ma jiro, ma jirayo, mana jiri karo. Hadduu jirana ama waa nacasnimada iyo nidaam xumada dowladda iyo maamulka meeshaas ka jira, waa inay meesha ka tagaan. Haddii kale qabiil dowlad u bootayn karaa ma jiro, wuxuu yahayna ma laha, wuxuu yahay ma jirto. Salka waa in dhulka loo dhigaa. Maxaa dhacay? Maslaxadda guud ummadeed wey waxa laga shaqaynayaa. Reer hebel iyo reer qansax kama shaqayso dowlad, waxay ka shaqaysaa ummadda dhan ee malaayiinta ah ee meeshaa ku nool danteedaa laga shaqaynaya.
Marka dadku waxa weeye sida caruur, dowladduna waa sida macallin. Macallin weeye, waalid weeye dowladdu. Dowladnimadu waa waalidnimo. Ilmahaagu hadduu rabo dabka inuu gacanta la garo, ma ku daynaysaa? Maya, kuma dayn kartid. Qabiilka yarkaa iyo maslaxadiisa iyo dantiisa xuntaa ka fekeraayana kuma dayn kartid. Dalka iyo dadka dantooda kuma dayn kartid. Isagaad afka qabanaysaa oo qoorta qabanaysa, sida cunugaaga aad u edbisaa u edbinaysaa. Waa in saa loo edbiyaa, waa in saa loo fahmaa dowladnimada. Dowladnimada ka weyn waxaas oo dhan. Dowladnimo haddaanay jirinna, dee fawdadaasaa mar walba dhacaysa. Togaa la degaya, meeshii dowladdaa la degaya, guryihii dowladdaa lagu xaaraya, dantii guud jidkeedii baa lagu xaaraya. Markaasaan waxba lagu samayn, markaasaan cidina wax ka qaban karin baa la odhanaya. Ma jirto waxaas. Waxaas waa wax nonsense wey. Adduunna kama jirto, meelay ka jirtana mana socoto waxaas. Marka walaalayaalow, dowladnimo iyo amar iyo kala dambayn iyo wax socodsiin baa adduunku ku nool yahay. Saasaa adduunku u dhaqmaya. Innagu ma noqon karno qaanuun kaleeto gaara inagu aan leenahay inay noqoto Soomaaliya oo la yidhaahdo qabyaalad baa wax walba ka talisa iyo reer hebel baa la dhegaysanaya. Ma jirto waxaas. Waa in waxaa laga gudbaa, waxa waa in laga gudbaa, waxa waa in laga gudbaa. Dadka amarkooda hogaaminayaana dadku waxay ku raacayaan nin amar leh oo aragti leh oo hoggaan leh oo wax amra oo waxna dila waxna nooleeya. Kaasunbaa adduunka weligeed la raaci jira. Ma jirto dowlad aan waxna dilin waxna noolayn, maba jirtaba adduunka. Xaggee ka jirtaa? Noo sheega meesha ka jirto. Ma Maraykanay ka jirtaa? Ma Jabaanay ka jirtaa? Ma Faransiisay ka jirtaa? Ma Afrikay ka jirtaa? Xaggee ka jirtaa dowlad aan amar lahayn wax socodsiin oo wax amrin? Ma jirto adduunka, ma jirto, maba jiray kartaba. Ilaahayba subxaana wa tacaala sidaa kamaba dhigin. Qaanuunka adduunka lagu nool yahayba Ilaahay kama dhigin sidaas. In Allaha la yazacu bisultaani maa laa yazacu bilqur'aan baa ka mid ahaa asxaabta fahamkii ay diinta u yeesheen. Suldaanka ayaa wax socodsiiya. Marka nimanyahow, haddaan dalkan feker cusub uu u baahan yahay, ummaddan waxyaalaha qaarkood waa in khasab lagu geliyaa, maskaxda waa in laga geliyaa. Qabyaaladdu hadday dadkan ka bixi weyso, burka waa in madaxa laga garaacaa si uga baxo. Jinnigu waa inuu ka baxaa, jinniga qabiilka la yidhaha waa in laga saaraa. Berigii nugtaan idiin sheegayaa, nin waxaa jiri jiray zamankii Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu, nin wax sheeg sheega oo hadallo xunxun sheeg sheega oo nidaam nidaam sheeg sheega baa jiri jiray. Ninkii buu yidhi, "Cumar hala ii keeno." Waa loo keenay. Dhenged buu lahaan jiray Cumar. Marka dhenged yaa casa, ul dheer buu lahaan jiray Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu. Ushii buu saaray ninkii, maba la hadlina, ushii buu saaray oo ku dhift oo ku dhift oo ku dhift oo ku dhift. 12 markuu ku dhift buu wuxuu yidhi, "Yaa amiira almu'miniin, shaydaankii jinnigii madaxayga ku jiray iga baxay, iga daa usha marka, iga daa usha, iga baxay, wix iga duuliya, iga daa." Ma kaa duulay? Haa. Socdo kaxaya buu yidhi, magaalada ka saara marka oo meel fog geeye. Dad waxaa jira bani aadamkaba sidiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray baa sharciga u dejiyey bani aadamka. Dad baan waxaan aragnaa hadda waxay leeyihin, ha dowladda ma dowladnimada ma dimuqraadiya ma la yeelo, ma la yeelo, maxaa dadka xorriyaddooda loo daayay, maxaa la isku dul kaadsho, ha la isku dul xaaramiya? Ma waxaasaa dowladnimo iyo dimuqraadiya la yidhaahdaa? Xaggee laga yidhahdaa adduunka? Xaggee ka jirtaa? Dad waxaa jira sidoodaba usha maahina aan wax kale oqon. Dadna waxa weeye waxa loo sheego iyo wacyigelinta yaqaanaa. Haddii kale marar badan baan sheegay, Ilaahay gacan in la gooyo ma amreen, qof in la qisaaso oo nafta laga gooyo oo seef qoorta lagaga gooyo ma amreen. Ilaahay dad in lug iyo gacan isdhaaf loo gooyo Qur'aanka kuma sheegeen. Maxaa dhacay? Dad baa jira aanay celinayn taas mooyaane. Lug iyo gacan isdhaaf in loo gooyo maahine, si kaloo celinayso bulshadu iyo dadka iyo ummaddu ay uga nasanaysaa maba jirtaba. Jidku goynaya, mooryaannimuu istaagaya, waxbuu dhacaya, waxbuu dilaya, waxbuu feeraya, sida kuwa hadda dadkan qarxinaya. Lug iyo gacan kulligood haddii la gooyo, khalaas, oo mar hora ummaddu nasan lahayd, mar hora ummaddu nasan lahayd. War 1 milyan ha dhimato, 20-ka malyan ha noolaato, kee roon? Mase 20-ka malyan weligood cadaab ha ku jireen baa leedihiin? Weligood cadaab ha ku jireen 20-ka malyan? Yaa yidhi waxaas? Sharci iyo caqli odhanaya maba jiro adduunka, meeluu ka jira ma jiro. Marka walaalayaalow, Ilaahay khayr haydin siiye. Soomaaliyey, maalin walba kuma jiri karno, kuma jiri karno, talana ma aha. Ya kan ha la dhaw, kan ha la aaso, Xabaalaha iyo tacsida weligeed inaan ku jirno ma ku jirayne, tala kaleeto ha la keeno. Anugu saasaan idin leeyahay. Walaalaha khayrka bixiyey ee walaalahooda u gurmaday, Ilaahay khayr siiyo. Sheekh Cabdirasaaq, khayr Allah ku siiyo adiga iyo carruurtaada. La yidhi caawa Nabad iyo Nolol waaye magacaas loo bixiyey. Kolley raggan waxay arkeen haddee saad maaragtay dowladnimada iyo waxaas ugu qaylinayso. Marka arrintu Nabad iyo Nolol iyo xisbi hebel iyo fulaan iyo madaxweyne hebel iyo ra'iisul wasaare hebel iyo ma aha. Arrintu waa dowlad, waa dad. Qaranku isma bedelo, dowladnimadu isma bedesho, laakiin xukuumaadku waa isbedelaan. Xukuumad hebel, xukuumad hebel, xukuumad hebel, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, ra'iisul hebel, ra'iisul, waxaas waa isbedelayaan. Laakiin qarannimada stateka baa la yidhahdaa. State waa inay dadka u kala baxsanta, state iyo government. Government afka qalaad government baa lagu yidhahdaa. Waxa kale xukuumadda Farmaajo, xukuumadda Xasan Sheekh, xukuumadda waa government waay. Laakiin state, country, state Soomaaliya la yidhahda, iyadoon madaxweyne lahayn ayay jiraysaa, iyadoon xukuumad lahayn ayay jiraysaa, iyadoon barlamaan lahayn ayay jiraysaa. Waana jirni innagoon intaa midna lahayn baa adduunkuna aqoonsanaa. Soo nama aqoonsanayn? Dowlad baynaan lahayn facaala, laakiin dowladnimadii waa jirta, xuduuddeenna waa la yaqaan, sharciga adduunkay ku jirtaa, meelay ku jirtaa, stateku waa jiraa. Laakiin xukuumaddii functionka ahayd ee waxa kan dalkan iyo dadkan maamulaysay ayaa mararka qaarkood la weynayaa, mararka qaarkood daciifaysa, mararka qaarkood miskiin noqonaysa, tabar daran, marba si noqonaysa. Marka calaa kulli xaal waa inaynu statekan ilaalinaa. Stateka waa qaran, Soomaalinimo, magac Soomaaliyeed, magac Soomaalinimo kaasaan ku jirnaa. Dal Soomaaliyeed xuduud loo la yaqaan, kaasu isma bedelo. Waxaan ka hadlaynaana kaas waaye. Ye ha qabiil hebel buu taageerayaa, ha madaxweyne hebel buu taageerayaa. Idinka iyo madaxweyne hebelba dusha ka bax. Aniga Soomaali khusaysa, Soomaali qofka Soomaaliga kaleeto imaanaya ima khusay. Soomaaliya khusaysa, dalka Soomaaliya khusaya, buurtiisa iyo beertiisa iyo bedkiisa iyo shacabkiisa, taasaa ay khusaysa. Ima khusaysa aniga xukuumad hebel iyo xukuumad hebel iyo fulaan hebel iyo hebel hebel iyo madaxweyne hebel iyo laa yusaawuna cindii shay-an. Wax agteeda ka yar ma jirto. Ber maanta tagaan, berrita imanaya. Saadama mid kala imanaa, mid kala berrita kala imanaa, adiga imanaa, isagaa baxa. That's enough. Marka inuu caqliga waxaan kala saarno, iska daaya caqliga. Adduunku xaggee jooga, idinkuna xaggee wali ku fikeraysaa? Waxaan kale wala la yaabaa niman dhalinyaro ah oo jaamacada dhigta, iskuulla dhiganaya, baa fikirka qabyaaladda la soo fadhiisanaya. Uffin lakum, uf, uf, uf baan leeyahay, uf wixii qabyaalad wata, ama shahaado wada ama ha wadan, uf. Ya Ibraahim baa ku yidhi asnaamtoodii ay caabudayeen: "Uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illahi afalaa tacqiluun." War maydan caqli lahayn asnaamtan aad caabudaysaan bu? War anna waxaan idin leeyahay, war miyaydan caqli lahayn qabyaaladan aad intaa ka sheekaynaysaa? Ma igala hadashaan qaran iyo dad iyo ummad iyo xaggee joognaa iyo see u noqonaa ummad iyo maad ka hadash? Qabyaalad baad ka hadlaysa. Uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illah afalaa tacqiluun. Miyaydan caqli lahayn? Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha idin siiyo walaalayaal intiinii u tabarucday.
Balaayooyinka kaloo aan la aqoon Allah idinka xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ibta wareegaysa dhan dhinaca idinka mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala tii uu aqbala ha ka dhigo. Annagoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo dambi dhaafo. Waalidkeen Allah u dambi dhaafo, waalidkood Allah u dambi dhaafo, yacni shuyuukhdeenna iyo culimadeenna Allah u dambi dhaafo, macallimiinteenna Allah u dambi dhaafo, ciddii waxayna soo bartay oo dhan Allah u dambi dhaafo. Quwaadeenna iyo dadka madaxda inoo ah iyo maamulka Ilaahay ha hago oo ha toosiyo oo ha hagaajiyo. Intooda fiican Ilaahay subxaana wa tacaala ha garab galo, intooda xun Allah ha soo hanuuniyo. Rabbi subxaana wa tacaala waddada saxda ah oo ummaddu u baahan tahay Allah ku toosiyo. Dadka madaxda inoo ah oo hoggaankeenna Alla gacanta u geliyey Ilaahay ha hagaajiyo subxaana wa tacaala. Allahuma aslixhum yaa Rabbi. Maslaxadooda, islaaxooda islaaxeenna ku jira. Ilaahu noo islaaxi Rabbiyow, Ilaahu noo islaaxi. Ummaddo islaaxeedu wuxuu ku jiraa madaxdo islaaxdee. Ilaahu noo islaaxi. Ilaahay waxaan weydiisanayaa dalkeennii Soomaaliya shantiisii qayboodoo cadowga u kala goostay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddii laynoo dhigay inuu ina ka qaado. Ilaahay colaadda iyo qabaa'ilka iyo balaayada laysdhex gelinaya dadka laysku diray Ilaahay hina ka saaro subxaana wa tacaala. Meel kasta saasaan isugu daqananaynaa. Ilaahay haisu keen soo furo oo qabiil aan tiro yarayn baan nahay. Ilaahay tiradeena haisu keen soo celiyo. Waa layna kala qoqobay. Ilaahay subxaana wa tacaala haisu keen furo. Ilaahay ideologiga iyo siyaasadda qaybinta dadka aaminsan maskaxdooda Allah ka saaro, inta aaminsan maskaxdooda Allah ka bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali oo nool oo calan waaxida leh oo shantoodii ay dhan tahay Ilaahay hayna tuso. Intaan nool nahay, inteenaan nool nahay, Ilaahay hayna tuso subxaana wa tacaala. Walaalaheen dhibaataysan meelay joogaanba, waddanka ay ka joogaanba, Allah dhibka ka qaado.
Dal iyo dibadba intii dhibaataysan dhibka Allah ka qaado. Awlaadda ku dayacan qurbaha Ilaahay dhibka ha ka qaado. Qurbaha aad iyo aad baa loogu dayacan yahay, awlaaddii ugu dayacantay awlaadda Ilaahay subxaana wa tacala ha badbaadiyo. Dalkoodii Allah u hagaajiya say ugu noqdaan oo ay ugu hagaagaan. Ilaahay subxaana wa tacaala intay dalkii joogto hallaysan iyagana Allah hagaajiyo. Waddan Ilaahay lagu caabudo Allah ka dhigo oo Rabbi subxaana wa tacaala lagu raaligeliyo oo diintiisu ay ka sarrayso dasaatuurta kale ama dasaatiirta kale ay ka sarrayso Ilaahay ha ka dhigo subxaana wa tacaala. Meel Rabbi raalli ka yahay Allah ka dhigo, innagoo dhanna Alla raalli hayna ka noqdo. Ilaahay Jannatulfirdows hayna ku casumo kulligeen. Intaan maanta ku shirsannahay halkan oo wadaadada iyo shacabka iyo dhalinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha duruusta daawanayo, dhegaysanayo oo sadaqada bixinayo, kulligeen Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdows hayna ku casumo. Ilaahay subxaana wa tacaala kulligeen halkaa ina ku jamciyo. Intaasaan oranaya. Wasala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waana mahadsantihiin kulligiin. Culimo, waa inoo usbuuca dambe. Dadkoo dhanna waa ballaminaynaa. Usbuuca dambe waa siyaasadda, Sabtidii Axadda siyaasaddaa laga hadlayaa, dalka hoggaankiisa laga hadlayaa, wixii ina ka ba'san baa wax laga ishaarayaa, waxa inoo hagaagsan baa la tilmaamayaa oo la kobcinayaa oo la boorinaya, la dhiirigelinaya Sabtidii Axaddaba. Ma garanaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo carab daliiq ku ah xaqa, aan ka biqin, sharkana ka baqa oo aan ku dhicin, inuu carabkeena ka dhigaan Ilaahay weydiisanayaa. Saas inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina ku xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi ya shuyuukh. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Ilaahay ummadda ha idin xifdiyo, karaamo iyo sharaf Allah idin siiyo adduun iyo aakhiraba, idinkiiyo wariyihiina iyo shiikhiinaba Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazakum Allah.